Insha Allahu tacaala barnaamijkeenna ayaan gudageli doonaa oon sii wadan doonaa biidni Illaahi tacaala. 3 casho ayuu socon doonaa barnaamijka, maantoo Sabtiya, Axadda iyo Isniinta oo gebagabadiya insha Allahu tacaala. Salaada casar kadib ayuu bilaaban doonaa. Salaada maqrib kadibna barnaamijka maalin walba waxaa lagu qaban doonaa oo uu ka socon doonaa masaajidka Abu Hurayra. Masaajidka Abu Hurayra ayuu ka socon doonaa salaada maqrib kadib. Salaada casar kadibna garoonkan ayaan maalin walba isugu iman doonaa insha Allahu tacaala. Culimmadii oo dhanna waa inoo dhan yihiin, wacdigooda iyo muxaadaraadkooda iyo khayrkoodana waa ka wada dhergi doonaa, waana ka faa'iidaysan doonaa insha Allahu tacaala. Muxaadarada ugu horreysa waxaa inoo geli doona Doctor Saciid Maxamed Faarax. Magac miskiinka ma aha, maalina mowlaas u qabaa, soo maaha? Doctor Maxamed Saciid Faarax mawduuca uu ka hadli doonana waxa waaye xuquuqu zawjayn. Sacabkana aad buu isu qabsaday. Muxaadaro waxaan ka dhergi doonaa wax badan oo khayrna loogu sheegi doono, dhallinyaradana si gooni ah romantiga loogu tababari doono. Sheekhana soo dhowow.
الله خير مما يشركون، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa dadkii qiimaha badnaa ee sharafta badnaa ee Sheekh Maxamed Shiine magacyadooda iyo maqaamkooda balkan ka sheegay, iyo inamadii hablaha qiimaha badan ee barnaamijkan ka soo qayb galay, iyo bahdan saxaafadda iyo adu dhammaantiin baan idin salaamaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala kulankan kulan khayr qaba Allaha ka dhigo, khayrkiisana Allah ina siiyo. Intii ka soo shaqaysay ee soo agaasintayna Ilahay waxaan uga baryayaa in jannatu lfirdowsati alaclaa in Ilaahay jalla wacala maqaamkooda uu ka dhigo. Mawduucaan jecelahay inaan saacad in ka yar aan ku soo koobo. Barnaamijku mawduuc wuxuu ka hadlayaa xuquuqda labada zawj ay isku leeyihiin. Dabeetana waxaan idhi marba wakhtigu haddaanu wada saamaxayn, haddii raggu meesha ku badan yihiinna xuquuqday dumarkoodu ku leeyihiin aynu kala hadalno, hadday meesha dumarku ku badan yihiinna xuquuqa zawjkooda ama aswaajtooda ay ku leedahay aynu ka hadalno. Marka waxaynu ku biloobaynaa marba haddii ay haweenkii khayrka badnaa ay halkan nambar ahaan saddex laabeen ama afraabeen inamadii, inaanu bal xuquuqday raggoodu ay ku leeyihiin aynu ku horraysiino. Haddii wakhtigu inoo saamaxana insha Allah xagga dambe ama gadaal baynu insha Allahu tacaala xuquuqda ay iyagu leeyihiin aynu ka hadli doonaa biidni Illahi alkariim. Xaq marka la leeyahay, culamadu waxay ku qeexdaa, waxay tidhahdaa xaqu waa waxa baatilka ka soo horjeeda. Xaqu waa wax wanaagsan ee aan baatil ahayn ama wax xunaan ahayn, sida qaamuus almuxiidka uu sheegay. Qaamuuska kadalika wuxuu sheegay inuu xaqu yahay magacyada Ilaahi subxaanahu wa tacaala ka mid ah. Usrada laga hadlaya ama qoyska laga warramaya waxay culammadu ku sheegaan, waxay idhahdeen kulan lab iyo dhidig ay ku kulmeen si ay qoys waxa weeyaan calaa wajhin sharciya ay ku abuuraan ama ku yagleelaan. Labadooduba xuquuq bay leeyihiin, labadoodana waajibaad baa lagu leeyahay. Waa saddex geesoodka oo kale. Dushii waxay saareen zawjkii, labadii hareeroodna dhinacna waxay saareen hooyadii ama zawjadii, dhinaca kalena waxay saareen waxa weeyaan awlaaddii. Aabbuhu ama zawjku mas-uuliyadda ugu weyn ee qoyska isagaa iska leh. Usradda ama qoyskuna wuxuu xaq ugu leeyahay inay adeecaan, ixtiraamaan, ay ka dambeeyaan. Dadka ugu xaq badan xaaska waa odaygeeda, inay markaa kow adeecdo oo wixii macruufka ay ku adeecdo waa mid. Haddii uu Nabigu salawatullahi wasalamu alay slam wuxuu sheegay haddii cid lagu amri lahaa inay cid sujuuddo, haweeneyda baa lagu amri lahaa inay odaygeeda u sujuuddo. Taasina qisay lahaydoo ninkii saxaabiga ahaa ee Mucaadi ibnu Jabal radia Allahu tacaala canhu dalka Shaam buu siyaartay. Markuu ka soo noqday buu nebiga salaantii sujuud uga dhigay, u sujuuday. Dabeetna nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu ku yidhi: "Maa hada yaa Mucaad? Mucaadow, waxaanaad samaynaysaa waa maxay?" Mucaad wuxuu yidhi: "Dee waxaan arkay odayaashii asaaqifada ahaa ee culammada u ahaa Shaam oo u sujuuday oo loo sujuudayo. Dabeetana waxaan is idhi nebigaa ka mudan salawaatu ullaahi wasalaamu calayh sida loogu sujuudo." Wuxuu yidhi: "Laa tafcaluu, sidaa ha samaynina, fa innii low kuntu aamiran, haddaan ku amri lahaa cid inay cid kale u sujuuddo, haweenaydaan ku amri lahaa inay odaygeeda u sujuuddo.
Xadiidkan Ibnu Xibbaan ayaa fi saxiixiisa ku jira, Xaakim iyo Mustadrakna uu ku sugan yahay, Alcalaamatu Alalbaniy Irwa Alghaliil buu ku tasxiixiyey. Xuquuqda zawjka waxaa ka mid ah inaanay xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo bixi karayn ilaa iyo intay ka soo baxayso xuquuqda zawjkeeda. Marka labadii xuquuqood haddii la istul saaray, arrinku waa arrin aad iyo aad u culus. Nabigu wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: ayama imra'atin maatat wa zawjuha raadin dakhalat iljanna biidni illah. Nabigu wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: haweeneydii hadday geeriyooto ama ay dhimato, odaygeeduna uu raalli ka yahay, jannada Rabbigeed ayay toos u gelaysaa. Abi Hureyra radia allahu tacaala canhu, xadiid Ibnu Xibbaan soo wariyey, Imaam Axmedna musnadkiisa uu ku soo arooriyey ama ku soo qoray, waxa uu xadiidku sheegayaa, runtii xadiidkaasi wuxuu sheegayaa inay u fudud tahay qofka dumarka inay jannada gasho, yacni si ka fudud ninku inuu janno galo. Waxaa xadiidku uu sheegayaa qofka dumarkii hadday shanteeda salaadood ay tukato, bisheeda Ramadaanna ay soonto, farjigeeda iyo xubinteedana ay ilaashato, zawjkeedana ay ateecdo wixii aan macsi ahayn, dakhalat jannata rabbiha buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, jannada Rabbigeed ayay toos u gelaysaa. Marka waa inaanay caasi yeelin wixii macruufa. Hadday taa la timaado, fahiya aathima, dembi baa u sugnaaday, salaadeeduna intaa madaxa saaran ma dhaafayso ilaa iyo intay ka noqonayso. Walidaalika xadiidkii Saxiix Nisaa'i iyo Xaakimba sheegay ee Dahabina waafiqay, nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: fandurii, eega buu yidhi, ayna anti minhu, halkaad ka taagan tahay eeg, fa innamaa huwa jannatuki wa naaruki. Odaygaagaasi ama waa jannadaada waad ku janno tegaysay, ama isaga darxumo iyo dhibaato darteed ayaad naarta aad ku gelaysaa. Xuquuqdiisa waxaa ka mid ah anlaa tunkira ixsaanah, inaanay wanaaggiisa aanay istiidsiinin oonay ankirin. Walidaalika fa ina akthara ahli dadka naarta ugu badan waxa weeye waa dumarka. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, xadiidkii Saxiix Muslim, xadiid Abi Saciid Alkhudri iyo xadiidkii kale ee Umu Catiya, marka uu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dumarka la dardaarmayey, wuxuu ku yidhi: tasadaqna, sadaqa bixiya, fa innii ra'aytukunna akthara ahli nnaar. Sadaqa bixiya buu ku yidhi, waxaan arkay inaad naarta ugu badan tihiine. Waxay gabadh haweeneeda meesha fadhidaa ayaa waxay ku tiri: Nebi Allah, maxaanu ugu naarta ugu badan nahay? Laba sabab oo muhiima buu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Wuxuu kow yidhi: takfurna lacn, lacnadda iyo maaragtay carab xumida iyo aflagaadada xun iyo waxaasaad ka hadashaan, balaaya kugu dhib iyo nacnacnadii korkaaga ahaatay, waxyaala lamida bay la imanayaan. Kow. Ta labaadna wax weeyaan yakfurna alcashiir, cashiirkuna waa zawjka. Hadduu weligiiba maaragtay wax wanaagsan siiyo oo u fiicnaado, waxa weeyaan habeen haddii uu ka xanaajiyo ama wuxuu yidhaahdo, waxa weeyaan halkaa ay waxa weeyaan xumaan iyo dhibaata ka imanaysa. Marka inay dumarku iska ilaaliyaan labada arrimood, ta aflagaadada ee carabka ah iyo waxa weeyaan taa odayga wanaaggiisa ay tahay inay qiraan oonay meella uga bixin. Kadalika xuquuqdiisa waxaa ka mid ah haddii uu u yeedho siduu xaajadiisa u guto inaanay diidin, walow kaanat cala tannuur, hadday xitaa dee laxuux dubayso ama sabaayad garaacayso wixii la mida, walow kaanat calaa dahri lbaciid, hadday xitaa awr saaran tahay, haddii ay diiddo oo odaygeedu isagoo xanaaqsan uu ka seexdo, waxa weeyaan siday xadiidku inoo sheegtay, malaa'igtaa nacdalaysa ilaa iyo inta waagu u baryayo ama uu raalli kadalika uu uga noqonaya. Walidalika fi saxiixi Muslim: kaana allahu fi samaa'i saakhitan calayha xataa yarda canha, ilaa intuu raalli ka noqonayo Ilahay subxaana wa tacaala wuu u cadhaysnaanaya. In arrintaa la iska ilaaliyo weeyaan. Kadalika xadiis Ibnu Khusayma iyo Ibnu Xibbaan ay soo wariyeen, nabigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: saddex baan laga aqbalayn salaad, ducadooduna aanay cirka u baxayn. Waxa weeyaan waa qofka agoonka ah ee ka baxsada odaygiisii, iyo qofka sakraanka ah ilaa intuu soo kacayo, iyo qofka haweeneyday odaygeeda diida isagoo yani ka seexda iyadoon isagoo raalli ka ahayn. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala markii la weydiiyey in xaaskiisu maalintiina soonto, habeenkiina salaatuleyla tukato, markuu u yeedho firaashkana diida, waxa weeyaan wuxuu sheegay: laa yaxilu dalika biitifaaqi lmuslimiin buu yidhi. Arrintaasi ma bannaana itifaaqi muslimiinta oo ay tahay inay adeecdo haddii uu firaashka ama xaqaa ugu yeedho, waana fardi waajibayey. Dabeetana labadoodii baa samayno, dee amaanada waynu celinaynaa buu yidhi. Dee waxay tihi marka haddaba ilmaha Ilaahay subxaana wa tacaala markii hore ina siiyey, Ilaahay baa subxaana wa tacala dib inooga noqday. Sidii buu ku aasay ninkii la odhan jiray Abu Talxa. Kadib isla habeenkaabaa ilmo u calool galay.
Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh waa loo geeyey, uu taxniikiyey oo timir buu afka u geliyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sagaal caruura oo Qur-aanka xafidsan baa Ilaahay jala wacalaa uu siiyey. Markaa taasi waxay caddaynaysaa, yani waxa weeyaan, habeenkaasoo qof dumara oo ilmaheedii geeriyey, dhintay ama naftii ka baxday, waxa weeyaan haddana hawlihii kale oo dhan odaygeeda u diyaarisay. Arrintaasi qiimaha ay leedahay shareecada ayay inoo caddaynaysaa. Kadalika waxaa ka mid ah xuquuqdiisa inay mahadiso cuntadiisa iyo cabitaankiisa iyo labiskiisa ay ka shaqayso, inaanay nimcooyinka uu siiyo maaragtay aanay ku kufriyin. Arrintaasi waa arrin Ilaahay jala wacala uu aada ugu soo dhoweynayo. Kadalika walaalayaal, waxaa xuquuqdiisa ka mid ah inaanay iskaga tegin sariirta oonay meelo kale tegin. Qolaad arkaysa iyagoo islaayey furaashkiiyo bustahay qaadanaysa oo si tulunka iska seexanaysa. Ama qoladeeda Yurub ninkaa la saaraa. Idinku waxaa laga yaabaa inay hadday jirtaba maba jirta laga yaabaaye. Hadday idinka dhacdo, waxaa dhici karta inay qofka dumarkii meelaha iska tagto. Annaga waxa weeyaan haddii la isqabsado, bustahaaga iyo go'aagu, weliba gabadha baariyadee fiican baa bustaha iyo go'a kuu dhiibaysaa. Haddii kale keligaa iyo qaawin ba halkaa iska jiibsanaya TV-ga agtiisa maaragta. Marka inay taana iska ilaaliso oo aanay hajri ku samaynin ayaa arrintaasi muhiimay tahay. Taa ku saabsan inaanay hadduu u baahda aanay u diidin, iyada laftirkeedu waa muhiim. Culammada caafimaadku waxay sheegeen ragga dumarkoodu aaday u diidaan dhabar xanuun fara badan baa ku dhaca. Marka waxaad arkaysaa odayaashu dee meelaha marayo, dhabarku xanuunayo, oon ogeynba cilladda haysata, laakiin cilladdu xaggii gurigii bay ka haysataa xaqiiqatan iyagu, laakiin arrintaa kama warhayaan. Inaanay soomin naafilo ama sunno isagoo raalli aan ka ahayn. Waxay xuquuqdiisa ka mid ah inaanay cid u fasixin gurigiisa isagoonu raalli ka ahayn. Qofkii aanu raalli ka ahayn inaanu gurigiisa aanu soo geli karayn, haddaa xitaa qaraabadeeda iyo ehelkeeda haddii uu qofkaasi yahay. Inaanay gurigeeda ka bixin ilaa biidnihi, isagoo raalli ka ah mooyaane. Wa buyuutuhunna khayru lahunna buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xaflad iyo munaasabad iyo siisagooti iyo soo dhoweyn iyo welcome party iyo yacni xitaa wax kale markii xaflada la waayey ayaa wanqasha iyo afartanbax iyo magacyo cusub la sameeyey. Wax kaloo looga baahan yahay aana jirin, aan ahayn in kulan la kulmo oo la baxo, guriga laga baxo. Shaaficiyada iyo Xanaabilada qayb ka midina waxaabay aaminsan yihiin xitaa inaanay siyaaran karayn aabbaheeda oo xanuunsanaya isagoo fasaxa ama raalli ka noqda mooyaane. Ta ku xigtay xaqa zawjka uu leeyahay, walaalayaal, waxaa ka mid ah inay carabkeeda ka ilaaliso, inaanay caayin, inaanay bahdilin, inaanay aflagaadaynin. Malaa idinkuma lihidine, Yurub waxyaalaha jira waxaa ka mid ah dumar badan baad arkaysaayoo raggooda dilayo, garaacaya. Idinku waxaa arki jirteen qof dumaroo laga xoog weyahay ama la dilo. Waxaa jira xaggaa rag badan oo waxa weeyaan dumarku ay dilayaan. Waxaad arkaysaa qofkii dumarka ahayd oo gym bay soo qoraysaa. Maxaa xaggaad u socotaa? Gymkii baan tegayaa. Gymka waxay u tegaysaa maalintaad isqabsataan inay knockdown kaa dhigtay, gawda kaa saarto. Aad bay arrintaasi runtii naxdin badan noogu haysaa qayba xaggaa dabadda ka mid ah. Waar hebel xaajiyadii weeday, gymkii waa kii Ilaahay ka qabtay buu ka odhanaya. Habeenku way ka tagtay iyo qaali buu ku noqday. Iyo markaa dumarku haddii dee Ilaahay xoog siiyey inay muruqyo dhistaan oy ninkooda muruqyadaa ula soo noqdaan, waa musiibooyinka jirta, la iska ilaaliyo. Kadalika waxaa ka mid ah xuquuqdiisa inaanay caayin, waynu soo sheegnay, bahdilin, codka codkeeda sare ugu qaadin. Waayo siday xadiistu sheegtay, xuurulcayntii baa odhanaysaa ammaanka ugu dadaal, in yar baa hadhay oo anagu xagga yaga ayuu ninkaasi u soo socdaa. Xuquuqdiisa waxaa ka mid ah inay jeclaato odaygeeda oo diinta ka mid ah, oy soo dhawaysiiso, oy soo yani soo dhaweyn ula timaado, marxabaysiiso, u jajabnaato. Waa arrintaas kadalika waa muhiim. Ta ku xigtaa an tatazayana lahu, inay isu qurxiso oy wax walba isaga u marsato, ay wax walba u xidhato. Waxaad arkaysaa haweeney badan oo markay aroos tegayaan iskoofeeraynaya oo ismeekabaynaya oo dharkii ugu dambeeyey xidhanaya. Inta guriga ay joogaan ee odayga ay la joogaan habeen iyo maalinna, bahalkan shiidka la yidhahdo iyo dadna baatiga u yaqaanaan ayaa habeen iyo maalin la xidhay, oo kii saaka quraacda lagu sameeyey baa laga yaaba habeenkii inuu waagu cadceedda ugu dhacdo. Arrintaas looma baahna. Maxayna soo galay? Waan gartay, ha, maasha Allah. Wallahi Boorama waaba khatare, dayuuradaaba kiciseen, maasha Allah. Inay isu qurxiso oonay markay isqurxinaysaayoo keliya aanay noqonin markay ama aroos tegayso ama xaflad ay tegayso, Ee waxa weeyaan dabaddana xijaabkeeda sharafta le ay sidato, gudahana gurigeedana odaygeeda ku soo dhawayso, isjeclaysiiso, waxaan la isu marsado iyo waxaan la xidho iyo perfumekan iyo makeupkan iyo waxaasoo dhan ay wada xidhato waa arrin muhiima. Kadalika xuquuqdiisa waxaa ka mid ah inaanay ka dalbanin waxyaalo culus oon gacantii aanu ku haynin, inaanay ka dalban. Rag badan baa la culaysiiyey: kan soo iibi, sutranka noocana dhig, baabuurka maxay Hyundai inoo soo iibi, Dahabshiil nooga soo iibi Hyundai iyo wixii la mid ah. Rag badan baa deyn galay, culays badan baa fuulay, waxa laga yaaba inay kaba dhinteen iyagoo deynkaa bixin kari waaye. Marka qofka dumari odaygeeda yaanay culays saarin, wixii uu kari karayo iyo mustawaha ay reerku ku noolaan karayo inay iska iimaansato ayaa iyaduna muhiima. Kadalika xuquuqdiisa waxaa ka mid ah inay odaygeeda caawiso, oo wakhtigu mar walba malab maahee, isbeddel baa iman karaa, xanuun baa iman karaa, waxa weeyaan mashaakil kalaa iman karaa, shaqaduu ka tegi karaa, culaysyo fara badan. Adduunku dee macaanuun maaha ee waxa weeyaan isbedbeddel baa dhacaya. Inay isbeddel walba oo dhaca ay odaygeeda raalli kaga ahaato, ku soo dhawaysiiso, carruurteeda haysato, dee danteeda iyo qoyskeeda ay raacdo. Kadalika xuquuqdiisa waxaa ka mid ah inaanay khiyaamayn, inaanay qurux ugu faanin, inaanay dhaqaalo ugu faanin, inaanay xasab iyo magac iyo qoys ama reer ay ka soo jeeda aanay ugu faanin, inaanay dhaqaalo ay leedahay aanay ugu faanin, odaygeeda ixtiraam uu ka mudnaado. Kadalika xuquuqdiisa waxaa ka mid ah inay u khidmayso isagii ahlulbeytka gurigaa jooga, inay u khidmayso ayaa xuquuqdiisa ka mid ah. Waxaa xuquuqdiisa ka mid ah inaanay asay u qaadin 4 bilood iyo 10 cisho wax ka badan, oo iska ilaalinayso isqurxinta iyo ziinada, oonay bixin ilaa iyo xaajo gaari ay jirto mooyaane. Daacadda zawjka, walaalayaal, waa mid aad iyo aad runtii muhiim u ah, shariicadeennuna aad bay uga hadashay. Xuquuqdiisa waxaa ka mid ah inay markuu baxayo macssalaamayso, soo dhaweyso, inay sii dhaweyso, oo telefoonada iyo internetkan imika, wifi-gan iyo internetkan imika wakhtiga dadka ka dilay ee cilaaqaadkii zawjiga ahaa dib u dhigay, inay iska ilaaliso. Iyadii mobile bay mashquul ku tahay, isagii mobile buu mashquul ku yahay, carruurtiina mobile bay mashquul ku yihiin. Cilaaqaadkii zawjiga iyo marxabaysiintii iyo kalgacaylkii iyo muxubadii runtii hoos bay u dhacday. Dad guri soo gashay iminka, awal waxaa la odhan jiray qibladu xaggee naga xigtaa? Haddaad iminka guri qofku uu soo galo, gurigu wifi ma leeyahay baa la leeyahay. Hablahan guryaha caawiye ka shaqeeya iminka magaalooyinka lamaba helaba. Markay soo gasho, awal waxay odhan jirtay guriga imse carruuraa joogta? Dee markaa tiraahid lix iyo toddoba iyo way iska tegi jirtay, mid iyo laba iyo saddex bay diidayn jireen. Iminka guriga markay imanaysa la shaqaalaysiinayo, waxay leedahay guriga wifi ma leeyahay? Guriga hadday wifi leeyahna dee shaqada way qabanaysaa, haddii guriga aanu wifi lahayna way iska tegaysaa. Marka yani social media wuxuu noqday wax cudur iyo xanuun haddii si fiican loo isticmaali lahaa dhibaata may dhacdeen, laakiin ummaddeena waxaad moodaa runtii sidii khaldanayd ayay u isticmaalaysaa, laysku radinayo, laysku caayayo, laysku aflagaadaynayo, sawirro xun lagu isticmaalayo. Yacni waxa weeyaan dhibaatooyin Ilaahay subxaana wa tacaala qofka baniadamka ka fogeynaya ayaa ka buuxa. Inay sirtiisa ilaaliso, oonay sirtiisa iyo tareerka waxbaanay ka sheegin, inaanay waxa weeyaan wanaajiso hooyadii oo sodohdeeda iyo walaaladii, waayo hadday u fiicnaatay wanaajiso, iyada laftarkeeda wanaag fara badan iyo qalbi wanaagsan ayuu tusayaa. Inay u hadyadayso oy hadyad siiso, waxa weeyaan hadyadaha fiicfiican waxa weeyaan waa arrin muhiima. Bal ha la isweydiiyo, markii ugu dambaysay xaajiyadda odaygeeda hadyad u keentay ama uu isagu hadyad u keenay, bal qof waliba si hoos ahaana naftiisa ha weydiiyo. Hadyaddu waa muhiim. Haddii wax kale la waayo, xitaa in yaroo chocolate ah, haddii wax kale la waayo, xabad ubax oo cas ood sariirta saarto waa muhiim. Nin baa xaaskiisii telefoon u diray, wuxuu yisir hadal yaroo wanaagsan, hadal yaroo wanaagsan ku dheh. Intuu telefoonkii u diray, xaaji iska warramo nabada, wuxuu ku yidhi "I love you." Deg deg bay telefoonkii u dhigtay. Walaalkii bay la hadashay, waxay tiri wallakaa u waashee, malaa jin baa galay, ka daba tag. Waxay moodaysaa hadalkaa jiljilicsan ee wanaagsan inaanu yacni qaamuuska ama dictionaryga guurka aanu meelna kaga jirin. Taana ha la ilaaliyo, inay awaamirtiisa ilaaliso, xijaabka sharciga ay ilaaliso, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ay barato. Xuquuqdiisa waxaa ka mid ah inay xifdido xoolaha odaygeeda iyo nafteedaba ay ilaaliso. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, xadiidkii Ibnu Maaja soo wariyey, wuxuu yidhi: ma idinka warramaa waxa ugu qaalisanee odaygu haysto? Almar'atu saalixa, zawjadda saalixada ah, markuu eego uu ku farxo, markuu amro adeecda, markuu ka maqnaado xoolahiisii iyo nafteediiba ilaalisa. Arrintaasi waa arrin muhiima, inay ilaaliso shucuurtiisa.
In waxa weeyaan ay iska ilaaliso, saynu u sheegnay, ziyaaraadka iyo socodka badan, iska ilaaliso telefoonka badan, si gaara markuu guriga soo galo, inay iska ilaaliso siday dadka badhi sameeyaan, inay shayaadiinta iyo saxarada u adeegsato, oy tiraahdo cilaaqadda iyadu ma fiicnee ka daba tag, ay tiraahdo talow xaas kale miyuu leeyahay, bal arrintaas soo baadh. Waynu ognahay qofka caraaf ama saaxir u taga in Ilaahay inuu ku gaaloobay wixii Nabi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh kusoo degay, inaan 40 cisho salaad laga aqbalayn. Gabadh baa sidaa lagu yidhi, waxay tiri waxba ma leh, 40 cisho unbaa salaadda laga aqbalayna, waa iska caadi, maalinta koob iyo afraad ba waa lay biloobay. Yacni waa arrin cajiiba. Marka inay iska ilaaliso runtii shaydaanka iyo shayaadiinta iyo caraafiinta waa arrin aad iyo aad u muhiima. Inay ilaaliso adkaarta iyo guriga Suuratulbaqara in lagu akhriyo maalintii mar ama la dhegaysto. Haddii heshiis ku dhici waayo, culays yimaado, dee marxaladooyin kala duwan bay Qur-aanku inoo sheegay in la wacdiyo oo la toosiyo. Kadib waxaa ku xiga inuu qofku hajr filmadjac sameeyo, meel kala seexdo, taasina waa cuquubo nafsiya si aynu ogeyn. Aldarb alghayr mubrix baa ku xiga, gacanta aan adkayn, taasina sida Ibnu Cabbaasi ay sheegeen waa saddex caday oo wax weeyaan uu meelaan aan ahayn maaragtay meel caloosha iyo meelaha uu ka ilaaliyo, saddex caday waxay waxyeelayaan ma jirto. Inta haddii laga yimaado, nabiguna waxaa lainoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inaanu weligii, sidii Caaishii ay sheegtay, qof u shaqaynaya ama khaadim aanu weligii gacan saarin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Gacantiisuna mar walba waxay ahayd fii sabiili illah marka jihaadka lagu jiro. Hadday xaaladaasi wax ka fiican fici waayaan, taxkiimkii ama mediationkii wixii loo yaqaana ayaa la gelayaa. Xakama min ahlihi min ahliha, dadka cuqalaaga ee labada daraf baa loo yeedhayaa. Inta badanna in yar mooyaane waxaad arkaysaaba labadaa daraf ee yimaada in mid waliba uu yani kaynanta ka socdaana inantuuna hiilinayo, kaynanka ka socdaana inankuuna hiilinayo, dadkii ku dhex jirayna madaxuu xanuunayo. Waa inuu qofku la yimaadaa arrin ah in reerka la isku celiyo, reerka la heshiisiiyo, dalaaqa laga ilaaliyo, culayska laga qaado. Ma aha in qof waliba yidhahdo anigu inantayda waa sax ama inankaygu waa sax. Waxa weeyaan arrintaana aynu iska ilaalino. Haddii markaa taxkiimku wax laga qaban waayo, hal dalqad buu dallaqayaa sida xuquuqdu ay sheegayso, fii tuhrin lam yujaamicha fiih, iyadoo daahira oo daahirnimo aanu ugu tegin amaanu arag. Kadibna waynu garanaynaa talaaqa kadib mutcadii bay leedahay, nafaqadii ciddaday leedahay, nafaqadii awlaadda hadday awlaadi jirto ayay leedahay. Waxyaalaha xaggayga aada ugu fara badan waxaa ka mid ah waxa weeyaan Ilaahay jalla wacalaa kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay walaa tadaruuha kalmucallaqa, yani waxa weeyaan laa hiya mutasawija walaa hiya mutallaqa. Aad bay inoogu badan tahay. Waxaad arkaysaa hooyooyin odaygoodii ay islaayeen oo iska tegey, maraaxishaasoo dhan lasoo maray, kadib wuxuu yidhi waa naashis weeyaanoo wuu iska tegayaa, xaas kale uu iska guursanayaa, iyadii halkii bay ka laalaadaa. Laa huwa tallaqahaa, manuu furin, lamana noolaa. Taana raggu inay iska ilaaliyaan xaqiiqatan weeyaan. Inta la kali karaya reerka ha la isku hayo, inta la kali karaya reerka ha la heshiisiiyo, wanaagga ha laga taliyo. Marxaladdu hadday faraha ka baxdo, inaad qofku meel kale iska tago oo dee mar walba culayskaa iyo guurkaa iyo mas-uuliyaddaa saarani ay meeshaa taagnaataa, waa arrin khatara weeyaan. Markaa taana insha Allahu tacala ha la iska ilaaliyo. Waxaan in yar taabanayaa imikana xuquuqda uu zawjku ku leeyahay zawjadiisa. Xuquuqday zawjadu leedahay ayaanu yara gudagelaynaa insha Allahu tacaala 20-kaa mirina ii hadhay. Culimmadu waxay noo sheegeen in la dayaco xuquuqda qofka dumari odaygeeda ku leedahay ayaa ka weyn xuquuqda ka imanaysa inay xaasku odaygeeda xaqiisa ay dayacdo, waayo dumarka xaqoodu isagaa ka weyn kan kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurat Almujaadala min fawqi sabci samaawaat dee waxa uu soo dejiyey haweeneydii ashtakootay: qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha watashtaki ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma. Waa ki Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay ashkuu thaclaba waa tii tiri ee waxa weeyaan Ilaahayna subxaana wa tacala uu Qur-aan ku soo dejiyey. Xuquuqda ay zawjadu ku leedahay odaygeeda waxaa ka mid ah inuu waajibaadkii nafaqada la yimaado iyada iyo awlaaddeeda. Wacala almawluudi lahu risquhuna wa kiswatuhuna bilmacruuf buu Ilaahay yidhi. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa'i buu Ilaahay yidhi. In odaygu nafaqadii cuntada iyo tii kuswada, dharka la xidhanaya laga wadaa, iyo tii cilaajka iyo tii sakanka iyo deganaanshaha, intaba isagaa looga baahanya ama laga rabaa. Xataa hadday xaasku shaqaynayso, uu dee raalli ka yahay shaqadeeda, xuquuqdaa iyadoo ka tanaasusho mooyaane waa lagu leeyahay. Nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiidkii Saxiix Muslim: ittaquu Allaha fi nnisaa, dumarka Ilaahay kaga cabsada, waxay idinku qaadateen ammaano Ilaahay, waxaa ku isticmaalteen furuujtooda kelimadda Ilaahay.
Waxaanay idinku leeyihiin arsaaqad iyo kiswad bilmacruuf, buu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuh caleyh. Cabdullahi bni Camr radi Allahu tacala canhu wuxuu xadiidkii kale inoogu sheegay, xadiidkii saxiix Abi Daa'uud ku sugnaa: kafaa bilmar'i ithman an yudayica man yaquut. Waxaa ugu filan dembi qofka muslimka ah inuu dayaco cidda mas-uuliyaddiisu ay saaran tahay. Waxaa laga wadaa zawjadda iyo awlaadda. Xaqa labaaday leedahay inuu meherkeediyo kaamila siiyo. Mana bannaana qof ehelka ka mid inuu meherka ka qaato. Meherka iyadaa iska leh, hadduu qadimayo iyo hadduu dib ugu dhigayaba waa siday ku heshiiyaan, laakiin meherkaa way ku leedahay. Wayaqumu lbeyt ay yaknusu, gurigana waxa weeyaan huufar ku marin jiray ama wuu xaaqi jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Walaalayaal, xuquuq fara badan ayay dumarku ragga raggooda ku leeyihiin. Inay xuquuqda la yimaadaan ayaa muhiima. Waxa weeyaan wakhti fara badan ayay u baahan yihiin runtii in la siiyo, oo wakhtiga lagala qayb qaato, oo wakhtiga waxyaalahan faa'iidada ahayn ee jaadku ka mid yahay. Bal 8 saacadood, 7 saacadood oo jaad loo fadhiyayo, oo gurigii odayga aanu waxbaba ka ogeyn, oo iyadii la daalacnaansanayso awlaaddii iyo cuntadoodii iyo nadaafadoodii iyo iskuulkoodii iyo malcaamadoodii, waa wax mas-uuliyaadka la dayacay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu inagala xisaabtamayo. Qaadkaana in la iska ilaaliyo, isaga iyo maandooriyayaasha nimka inagu soo farabatay, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Iyo ikhtisaabkan waxa loo yaqaano ama waxaan kufsiga loo yaqaano, isaga laftarkiisu imika inagu soo farabatay, oy tahay inaynu fudaydinno guurka, meherkana fudaydinno, si aanay maaragtay fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir aanay ugu dhicin. Islaan inanu ayeeyaaba waxay tidhi, xaajiyaddii iyo odayga ka sheekaynaysaa, markaa ninkay la hadlaysaa waxay tidhi: Hayinkeeda noqo, bimacnaa u jajabnow, haybadeedana ilaali, hantideedana ha noqonin. Saddexdaasay isugu dartay: hayinkeeda noqo, haybadeedana ilaali, hantideedana ha noqonin. Dee rag baa jira hantiba noqdo oo dee gacantee iyadu gacanta ay ku qabataayo wax walba xaggan mar iyo xaggan mar, taasi socon mayso. Dee waxa weeya iyada in la ixtiraamo oo laga dambeeyo waa muhiim oo wax lala qabto. Dee waxa weeya inuu u jajabnaado, taasina insha Allahu tacaala waa ta saddexaad. Taa mucaawanadana wax lala qabanayaan xaqiiqatan waa mid aad iyo aad muhiim u ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagoo kaga cabsanayna in qofka bani aadamkii uu la yimaado wax wal oo qoyskiisa iyo reerkiisa uu ku hagaagayo ama uu ku wanaagsanaanayo. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu ku yidhi Caaisha: waan kala aqaanaa, buu ku yidhi, markaad iga xanaaqsan tahay iyo markaad raalliga iga tahay. Haynu isdhegaysanno yaa shabaab, hala isdhegaysto insha Allah. Jazakum Allahu khayr. Iyar baa hadhay. Wuxuu yidhi: sidaad ku garataa? Waxay tahay, haddaad raalli iga tahay, wa rabbi Muxamed baad ohan jirtay. Haddaad iga xanaaqsan tahay, laa wa ilaahi Ibraahim baad ohan jirtay, buu yidhi. Waxay tidhi markaa: magacaagun baan hajrihi jiray, laakiin wax kale ma jiro. Ibnulqayim raximah Allahu tacaala Zaad Almacaad fi hadyi khayr alcibaad waxa uu sheegay hadigiisa maca aswaajihi sala Allahu calayhi wasalam. Siiradiisu waay wanaagsanayd, buu yidhi. Nin xasan almacshara buu ahaa, khuluq wanaagsan, Caaisha u fiican iyo dumarkiisa kaleba salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Aadaabta guriga lagu gelaya waxaa ka mid ah in qofka bani aadamkii bisinka qabsado. Ducaaga guriga lagu gelayana waa in qofku lala yimaado. Ducaagaasi aad buu inoogu yaryahay inaad ducaagaa la timaado. Haddaad ducaaga aad la iman weydo, waxa weeyaan in ducaagaasi haddii uu lala iman waayo, dee waxa weeyaan shaydaankiibaa wax walba kaala qayb qaadanaya, qoyskii iyo reerkii iyo cuntadii iyo cabbitaankii intaba isagaa kaala wax qaadanaya. Taasina waa mushkilad. Nin qaadiyaa waxaa la yidhi, inan baa u timid, waxay tiri: odaygaan waan isfuraynaa. Oo zawjkii baa yidhi: waan furayaa. Maxaad u furaysaa, buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: waa mid manxuusada, maalintaanu ismehersanaynay gaadhigii baa iga xumaaday oo lug baan ku tegey meherkii. Maalintaanu isguursanaynayna hooyadii baa dhimatay, dabeetana guurkaygiibaa tacsiibu isu bedelay. Maalintaan guriga la aqal galayna dab baa qabsaday guriga, buu yidhi. Markii uu aabbahay isku dayay inuu nacaawiyana, markiiba wuxuu ogaaday xanuun xun inuu ku dhacayoo safar buu u baxay. Ilaa iminkana warkama hayno. Marka aniguna aakhirkii shaqadii baa layga eriyey aan waxaan ka heli jiray, masaa'ibtaasi igu filan inaan gabadhan iskaga taga, buu yidhi. Qaadigii baa ku yidhi: war Ilaahay ka baqo oo gabadhaada ha dulmin, xaaskaaga ha dulmin, gurigaagii ku noqo. Isagoo bartii fadhiyabaa qaadigii warqad loo soo diro, yidhi shaqadii waa laga qaaday, waa laga xayuubiyey. Intuu u yeedhay buu ku yidhi: waar inaga furtan, wax faa'iiday leedahay ma jirto, daqiiqadii aani dimadaada ku jirin. Waxaa kadaalika Way fara badan yihiin runtii qisasku. Halkan intaasaan kusoo gabagabaynaya insha Allahu tacaala. Kolleyba mawduuca xuquuqda, walaalayaal, waa mawduuc aad iyo aad u ballaaran. Qayb unbaa waxa weeyaan un wax laga sheegay insha Allahu tacaala. Inta kalena culamada iga dambeeya ayaa dhammaystiri doona. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu ijtimaacayna ijtimaacan marxuuma ka dhigo, tafaruqna bacdahu tafaruqa macsuuma, وأن لا يجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واختم بالصالحات أعمالنا. اللهم اجعلنا في عليين مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Aad baa ugu mahadsantihiin si ay dhegeysanayseen waqtigiina qaaliga, waan idinka mahad celinayaa. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum.